Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka socoto Donald Trump, ku socoto dhammaan shucuubta Bariga Dhexe, dowladahooda, xukuumadahooda, dhammaantood, kuwa aan u aragno inaan xulafanahay, kuwa aan u aragno inay cadow yihiin, kuwa xurguf nagala dhexayso, dhammaan shucuubta ku nool Bariga Dhexe waxay haystaan ilaa iyo 20-ka bisha koowaad ee 2025-ka. Waxaad haysataan 20-ka January in aad soo daysaan maxaabiista Gaza lagu haysto. Aniga idinma kala soocay, waxaad tihiinna ma aqaano. Waxaad haysataan dhammaantiin 20-ka bisha January oo ah marka aan jagada si rasmi u qabanayo. Haddii lacalla aad warkayga maqli weydaan, shucuubta ku nool Bariga Dhexow, haddii warkayga aad maqli weydaan, waxaa idin sugaya dhammaantiin albaabada jaxiimada inaan idinku furo. Hadalkan waxaa jeediyey shalay, taariikhdu markay ahayd 3-da bishan 12aad. Maanta waa 4, waa saacado ka hor weliba. Donald Trump, madaxweynaha la doortay, madaxweynaha dowladda ugu weyn caalamka maanta, Maraykanka markaan ka hadlayno, micnaha qiyam sheeganayso, dimuqraadiyad, xori, micnaha dowlad isu muujinaysa inaan nahay caalamka micnaha cidda hogaaminaysa dhinac walba, awoodda keliya ma ahan. In maanta aan aragna madaxweynaheedii la doortay uu soo qoray luuqadan, bal xitaa dowladaha Maraykanka xulafada la'a, kuwa aanan xulafada lahayn, cid walba ay ku tilmaamayso hadal micnaha ciyaala suuqnimo, hadal ka fog diblomaasiyadda, ka fog micnaha luuqadaha dowladaha iskula hadlaan, luuqadaha madaxda ay adeegsato, micnaha sidii luuqad aan dhahno gangster wadooyinka taagan oo kale. Weliba ayaga markaan ka hadlayno, micnaha luuqadaha ay adeegsadaan gangsterada, in madaxweyne uu soo qoro kadibna shucuub dhan uu kula hadlo. Hadalkan waxa uu yahay ayaan kula wadaagi doonaa. Hadalhayn micnaha warbaahinta dhan ay ka hadlayso hadalkaas uu soo qoray, uu leeyahay: "Dhammaantiin albaabada jaxiimada ayaan idinku furaya dhammaantiin." Micnaha ani idinma kala aqaano, ama Turki ahaada, ama Carab ahaada, ama Iiraaniyiin ahaada, cid walboo Bariga Dhexe ku nool, waxaad haysataan 20-ka bisha January inaad soo daysaan maxaabiistaas. Haddii kale, sidaan sheegnay, albaabada jaxiimada ayaa laydinku furaya. Waanu imaan doonaa. Waxaa jirta oraha Soomaalida isticmaalaan, mahmaa cajiib ah runtii, oo ah "kullu fitna cindi geel", wax saas oo kale ah, micnaha mahmaa si u yara oo ay ula jeedaan micnaha shay markii la yidhaahdo qofkaasaa ka dambeeya. Donald Trump inta hadalkaas uuna soo qorin wuxuu la kulmay xamaalat alxatabtan, qoftan la sawiran oo ah Sara Netanyahu, qofta Netanyahu, islaanta Netanyahu, islaanta kelmaddaas micnaha ma loo adeegsana qofkan, micnaha xamaalat alxatabtan adeegsana Netanyahu uu la kulmay. Buuggii ugu dambeeyey ee Bob Woodward oo uga hadlay dagaalka, oo dabcan Trump uu kusoo qaaday, wuxuu leeyahay micnaha Trump asaa ka shaqsan markaan ka hadlayno way sahlan tahay in wax lagu shubto. Wuxuu leeyahay micnaha maanta haddii uu qof la fariista fikri aaminsan, micnaha saacad uu la qaato Donald Trump, micnaha qofkaas wuxuu awoodaa in uu ku shubo waxa uu rabo. Micnaha waa qof wax lagu shubi karo. Yani taasoo muujinaysa micnaha markuu qoftan la kulmay in yani uu kadibna hadalkan uu soo qoray. Dabcan hadalkan Donald Trump uu soo qoray oo ah micnaha ani idin ma kala aqaan waxaa tihiin, adinkaa idin qusay, adinka haddii aad isu taqaanaan midkan waa Turki, midkan waa sidan, midkan waa kan, midkan waa Carab, haddii aad isu taqaan, ani idin ma kala aqaano, dhammaantiin isku mid ayaa tihiin. Runtii waana shay muujinayo micnaha caqliyadda aan dhahan inta badan shacabka Maraykanka, bal xitaa siyaasiyiinta ay ka mid yihiin. Waa tii mar aan kula wadaagay, haddii aanan kula wadaagin aan dib kuu xasuusiyo, macluumo uuna la wadaagay Doctor Cabdalle Ashaayji oo Kuweyta ku takhasusay arrimaha Maraykanka, intaasoo sano daraasay arrimaha Maraykanka. Uu leeyahay Donald Trump micnaha waagii hore 2016-ka dhammaadkeeda doorashadii dhacday markuu madaxweynaha noqday Donald Trump, wuxuu madaxweyne ahaa isagoona aqoonin waxyaaba micnaha alifbeetada juqraafiga. Yani canug maanta 10 sano jir haddii aad keento uu yaqaano. Micnaha aan dhahno saldhigyo badan oo Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe, saldhigyo weliba aad u waaweyn, Trump ma una aqoonin in micnaha wadamadaas, bal xitaa inay jiraan ka magacaan ma una aqoonin. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Donald Trump ma una aqoonin oo micnaha sida micnaha muujinayo. Yani hadda markuu ku leeyahay dhammaan dadka Bariga Dhexe ku nool, yani asaga waa u dhab, wuxuu u malaynaya micnaha cid walba micnaha farqi inuuna u dhexayn. Yani hadda Trump ani waxaan hubaa haddii aad maanta soo qabato dhado Turkida afkay ku hadlaan, Iiraaniyiinta afkay ku hadlaan, Masaarida afkay ku hadlaan, inuuna aqoonin ama uu dhammaantood waxay ku hadlaan af Carabi. Micnaha middaas waa mid laga dhammaaday. Haddii aan kula yara dulmaro, wuxuu leeyahay cid walba wuxuu ka hadlaya hostageka, micnaha dadka la haysto iyo cid walba ka hadlaysaa ee Gaza lagu haysto, laakiin oo micnaha uu leeyahay si yani bini'aadnimada ka baxsan ayaa loo haystaa, si xun. Dabcan asaga wax ka galay ma lahan 2.5 milyan Falastiiniyiinta.
Musiibo bani aadam midda ugu xun wajahay, wax ka galay ma lahan. Micnaha shay lala yaabayna shay lala yaab, yani shay lala yaaban ma ahan. Yani hadda aniga ka Cumar ahaan, ka qof Soomaali Muslim ah, micnaha lama yaabin. Micnaha aslan maxaad kalood sugaysay aslan? Yani adi maxaad kalood sugaysay? Yani hadda maanta haddii aad, aan dhahno, abriiq biyo ay ku jiraan aad dabka saarto oo aad "Alla, muxuu u falfalaya?" Macquul oo dadka isku yarto dha arkuu falfalaya, micnaha shay caqli geli kara miya? Micnaha talo maxaad ka sugaysa adiga? Micnaha Trump inuu maslaxadaada ka shaqeeyo, micnaha dowladahaas inay maslaxadaada ka shaqeyn maad sugaysa? Micnaha ma waxaad sugaysa talow yani inuu u jaxaanjaxamo, uu ku fikiro yani masiirka Soomaalida, masiirka Ghaziyiinta, masiirka Suuri? Micnaha maxaa ka galay aslan? Yani hawshiisa ma ahan. Magacooda xataa ma una soo hadal qaadin. 50,000 ayaa dhimatay, waa tii aan sheegnay. 50,000 ayaa dhimatay, shay qosole ma ahan. 200,000 oo qof ayaa dhaawacay. Gaza oo dhan dhulkay dambas ayay noqotay. Yani 80 sane u baahan tahay, waa tii xataa mar lalahaa mar 300 oo sano la inay dib micnaha Gaza magaalo caadi ayna mar kala noqoto. Laakiin wax ka galay ma lahan, wax ka galay ma lahan. Micnaha waana xaqiiqada sida ay leedahay, micnaha xaqiiqadu waa sida ay leedahay aslan. Maxaad kalood ka sugaysay? Micnaha maxaad kalood ka sugaysay haddii micnaha dad yani cajiib ay kuu muujiyaan in ay beesha caalamka yihiin, in mustacmiriintaas micnaha mustaqbalkaada ay ka shaqaynayaan, mustaqbalka ciyaalkaada ay ka shaqaynayaan? Yani xaqiiqadu waxay ku leedahay shay lala yaabana maahan aslan, wax ka galay ma lahan aslan. Micnaha Trump maxaa ka galay adiga? Maxaa wax ka galay ma lahan. Yani adiga ka Soomaali ahaan, haddii aad maanta Soomaaliya ku nooshahay, haddii aad mawduucan ka daawanayso, yani Gaalkacyo aad ka dhegaysanayso kale, talo weligaa ma ku fikirtay, habeen ma ka seexan weyday, shacabka Maraykanka mustaqbalkiisa, yani Chicago tusaale ahaan, dadka homelesska waddooyinka ku nool sideen guryo ugu helay? Weligaa talo ma isweydiisay? Mustaxiil. Yani micnaha waa shay caqliga aanan geli karin, waa shay caqliga aanan geli karin. Laakiin lagaa rabo inay kaa dhaadhiciyaan in Donald Trump, Biden, Bush, Obama, dadkaas micnaha wax farqi u dhexeeysan jirin, ay isku mashquulinayaan masiirkaada adiga ka insaan Soomaali Muslim ah. Haddaba hadalkiisa haddii aan ku laabanno, wuxuu ku leeyahay cid walba waxay ka hadlaysaa micnaha in la sii daynaya, laakiin dhab ahaantii cil action, ficil dhab a samaynaysa ma lahan in la sii daayo. Wuxuu ku leeyahay, dhegeysta, xaqiiqadan raba inaan idiin sheego, anigoo ah Donald Trump, madaxweynenimada si sharaf leh micnaha aan ku faano u qaban doono 20-ka January. Dhammaantiin waxaad haysataan taariikhdaas inaad sii daysaan maxaabiistaas la haysto Yuhuudda saayinada. Yani haddii aad sii dayn weydaan, ani waxaa galaba dhammaantiin albaabada jaxiimada idinku furaya. Aaraa badan ayaan soo dhegeystay aniga, Falastiiniyiinta, mufakiriinta Falastiiniyiinta, siday micnaha Mustafa Albarghuthi, hebel alkida, micnaha sida ay micnaha oga jawaabayeen, micnaha siday u arkaan. Dabcan yani maanta Gaza markaan ka hadlayno ama Falastiiniyiinta markaan ka hadlayno, yani talo albaabada jaxiimada u dhiman maxay tahay? Yani talo albaabada jaxiimada u dhiman maxay tahay? Yani talo hadda Trump waxa kale uu samayn kara maxay tahay? Micnaha talo waxa kale uu samayn kara maxay tahay? Micnaha Falastiiniyiinta markaan ka hadlayna, waxa kale uu samayn kara maxay tahay? Micnaha qof meyd ee dhintay talo wax kalood ku samayn karta maxay tahay? Yani waxaan ula jeednaa micnaha shacabkaas muddada sanadka iyo intaasoo bilada la gumaadayo, gaajaysan, magaalada dhan dambas noqotay, waa maxay waxa kaleed kusii samayn karta aslan? Yani waa maxay micnaha waa maxay tusaale markaan Gaza ka hadlayna maanta shayga badbaadsan ee yani ay macquulka tahay macnaha inaad sii dumiso? Guri taagan ma lahan, dadku way gaajaysan yihiin, way baaba'een. Yani talo maxaad kalood ku samayn lahayd? Dabcan aaraada ugu dhow markaan soo dhegaysanay, yani dabcan aan aragnan xitaa aan arki karno, micnaha markuu ku leeyahay dhammaantiin albaabada jaxiimada ayaan idinku furaya, wuxuu ula jeedaa dowladaha kaalinta ka ah wadahadallada waanwaanta, haddii ay tahay Masarta Sisi, haddii ay tahay dowladda Qatar, haddii ay tahay dowladda Turkiga, haddii ay tahay micnaha dowladahaas oo dabcan dowladda weliba Qatar iyo Xamaas, marka Qatar iyo markaan ka hadlayno dalka Qatar iyo Turkiga markaan ka hadlayno, oo ilaa heer mowqif micnaha Falastiiniinta matali kara aaminsan markaan ka hadlayno micnaha wadahadallada, wadahadal waa tii la lahaa dabcan labadaas dowladood ay dhinac micnaha Falastiiniyiinta matalayaan, inuu labadaas dowladood u goodinayo, inuu aaminsan yahay, yani fiiri, inuu Trump aaminsan yahay Falastiiniyiinta waa Muslimiin, Qatariyiinta waa Muslimiin, Turkida waa Muslimiin, wax farqayna idiinma dhexeeyo, waxaadna ku jirtaan micnaha kaalin ayaad ka tihin wadahadaladii lagu sii daynayay. Haddaba ogaada micnaha arrinkaas, ogaada inaan anin idin kala aqoonin oo aad sii daysaan, inaan anidan ma kala aqaano, ama Turki ahow ama kan ahow, dhammaantiin micnaha muslimiintaas ayaa tihiin. Haddaba sii daaya. Micnaha midaas waa mid laga dhammaaday.
Haddii micnaha hoos wuxuu oga qoray asagoo far waaweyn ku qoray oo micnaha lagu tarjumo aslan, yani hadal sidii micnaha kor aad u hadlaysoo kale, markii micnaha maalan fariin la qoroo kale, yani xarfaha waaweyn lagu qoro, sida hadda maalan uu leeyahay meeshan dhammaan waxaad gelaysaan jaxiimada dhammaan, micnaha satadfacuuna thamanti oo kale carabiga ahayd, iyo meeshan trath uu dhammaan uu leeyahay, micnaha waa hadal qayle ah, micnaha sida inuu ku leeyahay oo kale hadda sii daaya albaabada jaxiimada idinku furaya uu leeyahay. Inkastoo Soomaalida ay dhahaan sidoo kale mar kale fulay ula badne Trump uu goodiye wax badan ay aragna isagoo goodinaya. Hadalkan markuu sheegayay wuxuu la kulmay qoftan xamaalat alxatabtan ayuu la kulmay, oo yani bal xitaa Netanyahu markuu hadalkan soo qoray, acuudu billah, wejigeeda yani macnaa weji macnaha waxaa isha, yani ishaada ay kasoo koroodaysa, acuudu billah, macnaha waxaad u malaysaa naclad inay saarantay wejigeeda, ya Allah. Trump macnaha waxaan ula jeedaa Netanyahu muuqaal ayuu duubay, weliba uu leeyahay waan uga mahad celinaya micnaha in shucuubta ku nool Bariga Dhexe uu albaabada jaxiimada ku furaayo. Bal xitaa dowladaha fiir, yani xitaa Trump ma una bal xitaa dowladaha isu arkay micnaha Maraykan inay xulafo leeyihiin ee gobolka ku yaallo, isu muujinaya micnaha in ay uga dhow yihiin kuwa kale, bal xitaa ma una kala qaadin. Bal xitaa warbaahinta waan arkay, ani waan arkayay xitaa warbaahinta, yani dabcan Sisi markaan ka hadlaynoo kale aaday ugu dabaaldegeen Donald Trump, micnaha warbaahinta Sisi asaga, sababtoo Trump qaanuunkiisa kuma jiro wax la yidhaahdo xuquuq insaaneed ku xadgudbaysaa in micnaha nidaamka Sisi uu ku qabsadoo kale maxaabiisid asa wax ka galay ma lahan. Waana arka kale micnaha Sisi iyo warbaahintiis inay soo dhaweyso hadalka Donald Trump, laakiin sidoo kale ay isweydiinayaan. Usama Fiqi mid lagu magacaabo, dabcan ka mid ah mufakiriinta ama aan siyaasi hore oo qadiim ahaa haddana u sacbiya Sisi, wuu la yaaban yahay, wuu leeyahay ninkan micnaha wuu waalay, maxay tahay waxaan, muxuu micnaha xitaa dhammaan isugu kaana qabanaya? Micnaha waxay ka xun yihiin, fiiri, waxay ka xun yihiin xaqiiqada iska indhatiri jireen, laakiin diintooda, Qur'aanka, wax walba uu ku leeyahay ee intaasona micnaha la iska indhatirayay in Trump uuna kala aqoonin, inay micnaha aydin kala aqoonin aslan. Micnaha hadda kuwa Siisi waxay isweydiinayaan, yani annaga iyo jamaacada xa'da ka bilaabanaysa ku nool Marinka Gaza ayuu dhammaanteen macnaha isku kaana qabanaya, yani xoogaa khusuusiyadna si annaga waan ka duwannahay, waan ku yara jecelnahay uu leeyahay, micnaha ay leeyihiin. Laakiin yani midaas waa mid, micnaha midaas waa midda xaqiiqada laga dhamaaday runtii. Yani shay yara waxaa jira dowladaha sidaan mar muuqaal ugu dambeey aan ku sheegnaa u malaynaya, micnaha muuqaal maalmihii lasoo dhaafay, yani haddii aad u fiirsato hadda imberatoriyadaha soo maray caalamka, dowladaha waaweyn ee caalamka soo maray, Midowgii Suufiyeedka ugu dambeeyey, yani dowlad hebel, imberatoriyad hebel, kan hebel, muslimiinta Andalus maalmihii ugu dambeeyey, sanadadii ugu dambeeyey, waxaad arkaysaa micnaha hogaamiyaasha ugu dambeeyo in ama akhlaaq xumo ama luuqad suuqi ah, xikmadda ka fog. Yani hadda fiiri Trump, bal xitaa Biden naftirkiisa iyo yani jagooyinka dadka u magacaabay, micnaha fiiri dadka u magacaabay, micnaha xitaa fiiri markii wax kale laga soo tago, markii laga soo tago dhammaantood inay mujrimiin yihiin, micnaha dadka hadda uu u magacaabay Trump oo jamhuuri ah, isla sidoo kale waxaad la sintaa kuwii Trump uu micnaha Bush uu magacaabi jiray, micnaha dadkii la shaqaynayay, mathalan Condoleezza Rice oo kale waxaad la sintaa midka hadda u magacaabayo wasiirka arrimaha dibadda. Colin Powell waxaad la sintaa midka u magacaabayo hadda micnaha gaashaaniga u magacaabayo oo saxafi ahaa, saxafi micnaha cunsuri jaahil sahyuuni ah. Yani مثلا Dick Cheney waxaad la sintaa hebel, مثلا kii muxuu ahaa Donald Rumsfeld waxaad la sintaa hebel la sin. Ronald Armstrong ma kii micnaha dhammaan waxaad la sintaa ayagoo weliba aan ognahay midig ah, mujrimiina dhammaantood, dhiigyacaba, webi dhiiga muslimiin daadiyey, waxaad la sintaa kuwaan la sin. Micnaha waxaad arkaysaa kaafi kala dheeni inay yihiin ugu yaraan kuwaas diblomaasiyiin, rag aqoon leh, muthaqafiin ah, luuqado yaqaano, sida Condoleezza Rice oo kale, sida hebel oo kale, Dick Cheney kan oo kale. Laakiin kuwan maanta la sin waxaad arkaysaa micnaha dad micnaha shawaariciyiin inay yihiin aad arkaysaa. Micnaha waxaad arkaysaa dad yani ciyaal suuqi, micnaha luuqadda ciyaal suuqiinta adeegsanaya, shay micnaha wax kale wax badan kuu muujinayo. Waana arrinka hadda markaad aragto, markaad u fiirsato, yani bal xitaa Yurub naftirkeeda midigta, micnaha midigta luuqadahay adeegsadaan arag sidoo kale, oo sanadada soo socda sidoo kale jagooyin badan qaban doona, dowlado badan ka talin doona, micnaha luuqadda ay aaminsan arag, luuqad siday u hadlaan arag, shay muujinayo ummad walba micnaha inay waqti leedahay.
300 oo sano miya, 400 oo sano, 400 oo sano, weliba ka badan 400 oo sanad caalamkan micnaha isticmaar, gumaysi, bahdil, silic iyo saxariir aad mariseen, hub nuclear adeegsataan, laba dagaalo adduun aad sababteen, intaasoo musiibo aad samayseen caalamka aad ku samayseen, intaasoo dagaale aad micnaha caalamka horiseen. Haddaba sidii 1917-kii dowladda Cuthmaaniyiinta loogu magacaabi jiray ninka Yurub, micnaha ninka xanuunsan loogu magacaabi jiray, kadib 600 oo sano dowladda Cuthmaaniyiinta 600 oo sanay jirtay, Umawiyiinta intaasoo sanay jireen, imberatoriyadii Ruushka intaasoo sanay jirtay, Midowgii Sofiyeetka 80 sano meelahaasuu jiray, dowlad ulm intaasay jirtay. Micnaha waa mid laga dhammaaday. Quwa sarmadi ama jirto adduunkan, dowlad micnaha awood abadi ama jirto adduunkan intaasan haynaysa. Xadaarad walba waqti ayay leedahay. Wax walbana hadda waxay muujinayaan way burburayaan, waa kan kumeli. Wax walba waxay muujinayaan wax yar intaanan kaa dhexgelin. Micnaha haddii aad u fiirsato imberatoriyad walba marxaladaha ugu dambe micnaha ayadaa isku laabato. Yani hadda dagaaladii isagoo weliba sidaan u hadlaayo, yani in Maraykanka maanta uu hadda duulaan qaado, uu 200,000 oo askari meel u diro, 300,000 oo askari sida 2001-dii dagaalkii 2003-dii Ciraaq uu u diro, micnaha waa mid laga dhammaaday midaas. Micnaha waa mid laga dhammaaday. Dowladaha Yurubiyaanka o dhan waa mid laga dhammaaday. Ingiriiska waa mid laga dhammaaday. Talyaani maxay tahay? Talyaani yani Jarm waa mid laga dhammaaday aslan. In yani maanta ay awoodaan inay qaadaan duulaan boqolaal kun oo askari, malaayiin askari ay diyaarinayaan sida waayadii hore jirta, micnaha waa mid laga dhammaaday nihaa'iyan. Ruushka waa kan weliba markaan Ruushka ka muxaafid ahaan u fiirinayno, Yurubiyaanka kale uu ka yara duwanaa. Haddana Ruushka waxaa lala ahayd dhalinyaro dagaalanto. Ukraine waan aragnaa macluumaad waa tii mar aan kula wadaagay Talyaaniga inuu ku leeyahay shardi maahan inaad dhalashada Talyaaniga haysato si aad askari u noqoto, sababtoo dad micnaha la askareeya ma lahan. Jarmalka sidoo kale. Sidoo kale maalin dhow kanaal waxaa jir lagu magacaabo Shu'uun Islaamiya yar, Mustafa Sharqaawi Masri uu leeyahay, oo uga hadlay micnaha xaaladaha aan dhahna muslimiinta yani Yurub oo kale. Nin hadlayay oo muslimiinta micnaha ku sugan Jarmalka, Jazaa'iri, wuxuu leeyahay wax walba waxay muujinayaan caruurtanada inay u diyaarinayaan mustaqbalka dagaalka inay u galaan, inay dagaalada Ruushka macnaha inay ka horgeeyaan oo kale. Marka xadaarad walba waqtigeeda ayay leedahay, awood sarmadi ana ma jirto. Haddii uu maanta jira siyaasi fulay Soomaali ah u malaynayo in galbeedka, bal xitaa fiiriya waxyaabaha cajiibka ah, yani maanta waxay qaar badan ayaa aaminsan galbeedka, macnaha Maraykanka, sidii 2001-dii oo kale inuu yahay waagii Bush uu lahaa, yaa ima inaad anagana ahaataan, yaa ima inaad dhinac kale tihiin, wax kale ma lahan, oo Ciraaq aan ku duulaynaa, meel hebel ayaan ku duulaynaa, dowlad walba burburinaynaa. Kadib 20 sano oo dagaalkaas hub iyo hiil iyo wax walba uu ku waayay galbeedka, dad ayaa aaminsan ilaa galbeedka macnaha ilaa haddii inuu sida 2001, 2001-da weli sida inuu yahay oo awooddii uu leeyahay ilaa hadda aaminsan, macnaha ciidan shisheeye aaminsan, ilaa hadda aaminsan, macnaha galbeedka aaminsan. Waa waxyaabaha ugu cabsida badan. Shayga kale, macnaha waxyaabaha kale ugu cabsida badan, micnaha ugu cabsida badan markaan ka hadlayna galbeedka, in annaga asal shucuubtanada waxay kala socdaan micnaha hadda Soomaaliya markaan ka hadlayno kale, wallahi inay luuqadaad ku hadasho adiga iyo Itoobiyaanka farqiga idiin dhexeeyo, hebel farqi ma yaqaanaan. Micnaha ergeygaas laguu soo dirayo jaasuuska ah ma yaqaano. Waana shayga ugu cabsida badan. Micnaha dad mas-uul, micnaha ninkaas aanan ku aqoonin waxaa tahay, taariikhdaada aanan aqoonin, diintaada, khusuusiyaadkaada aanan aqoonin, adiga Etoobiya micnaha maalan farqiga idiin dhexeeya aanan aqoonin, in uu masiirkaada xadido, micnaha waa shayga ugu cabsida badan. Micnaha waa shay mukhiifa, waa shay micnaha murciba, waa argagax qof aanan waxba kaa aqoon. Micnaha arrinku wuxuu la mid yahay adiga maanta qof haddaad soo qabato, qof Soomaali ah, aad tiri "Warqaddii qalin soo qaado, waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka iyo xuduudaha iyo badaha Jamhuuriyadda Nicaragua, ama waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka Saint Kitts and Nevis, ama waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka Nauru iyo xuduud kale leh iyo baddeeda intay tahay." Wax aad kala socoto ma lahan, wax aad kala socoto ma lahan. Micnaha ila sawira dad sidaas ah, yani dowlado waaweyn macruuf oo la yaqaano, kumanaan ciidamo ay saldhigyo kule ayna aqoonin. Taraa markaan ka hadlayno, yani dadka hadda uu u magacaabay jagooyinka, laga yaabo berri inaad aragto, haddiiba aslan Trump sidaan rajaynayna uu yani uu lahaa annaga meel walbaan iskaga baxaynaa, annaga isku laabanayna, uu lahaa, yani micnada sidaasoo kale laga yaabo in laguu soo diro. Micnaha saxafiga buuggiis waa tii aan kula wadaagay oo lahaa dagaalka micnaha crusadeka America, saxafiga u magacaabay wasiirka gaashaaniga u magacaabayo, micnaha qof saasoo kale ila sawiro, cunsuri ah, jaahil ah, waxuu kala ogi aysan jirin, adduunka dhan waxuu ka yaqaan uu yahay micnaha warbaahintaas uu ka shaqaynayay.
Bal xitaa Amerikaanka naftirkooda ay la yaaban yihiin in uu mustaqbalkaada xadido. Maanta haddii la weydiiyo Soomaaliya xagee ku taala, laga yaabo inuuna aqoonin. Yani hadda waad aragtay, yani siyaasiyiinta shacabkaas Maraykanka unbay ka imaadeen. Yani hadda maanta haddii aad 100 qof oo Maraykan soo qabato oo dhahdo, yani ila sawira Soomaali maahan, haddii aad dhahdo ani wax badan ku baar YouTube-ka ku baar, haddii aad weydiiso micnaha hal waddanoo Afrikaani ma ii sheegi kartaa khariiradda Afrika haddii aad hor dhigto, khariiradda Afrika haddii aad hor dhigto oo aad dhahdo hal wadan magaciisa ii sheeg, ma sheegi karaan. Jimmy Campbell yarkaas, micnaha saxafi kanaalkiisa waxaa loo jeeda, micnaha barnaamijka uu leeyahay ayaa weydiinayay oo yani adiga oo shaqo aanu kulayn aad yaxyaxaysa, micnaha aad yaxyaxaysa, micnaha sida yani dadkan sida ay yihiin, micnaha dadkaasaa mustaqbalkaada xadidaya. Waa shayga micnaha wallahi la rabo qof kasta Soomaaliya inuu argagax dareemo inta dowladahaas ay gacanta kula jiraan Soomaaliya. Inta aad maqlaysa ergey ayay noo soo direen, inta aad maqlaysa safiirkooda ayaa sidaa soo saaray, oo weliba awaamir soo saaraya, micnaha awaamir ayay soo saarayaan, faragelin yani soo faragelin maa, micnaha maamul ayaga caado u maamulo. Micnaha waa shayga ugu argagax badan. Donald Trump iyo dadkaas uu magacaabay cowboy adduunka wuxuu ka yaqaana aysan jirin, luqadan adeegsanayo inuu masiirkaada xadido iyo masiirka ciyaalkaada. Laakiin shayga farxadda leh, sidaan sheegnay mar kale, waa imberatoriyad walba, cid walba micnaha inay waqti mucayana leedahay. Yani kownkan adduunkan Ilaah ayaa leh, ma jirto dowlad sarmadi ahaanaysa sida dowladii xitaa yani kala duwan, xitaa muslimiinta nafta, yani muslimiin ah ay waqti mucayan u leh. Alkhilaafa araashida micnaha waqti ayay lahayd, dowladdii Umawiyiinta, Cabaasiyiinta, Almamaaliik, Alhebel, dowlad walba waqti ayay leedahay inay dhaafi karin. Imberatoriyadii dowladdii Cuthmaaniyiinta intay la ekad fiiri, 600 oo sano, 600 oo sano. Marka yani shayga farxadda le mar kale, adduunkan Ilaah ayaa leh caadil ah. Cid micnaha alayaamu duwal waatan la dhaho, maalmuhu waa berri iyo micnaha way isbedelayaan. Cid sideeda ahaanaysa malahan, cid daciif ahaanaysa weligeed malahan, cid weligeed xooganaanaysana ma lahan. Waana tan la dhaho dawaamu alxaali min almuxaal, wax walba sidooda ma ahaanayaan, wax walba way isbedelayaan. Intaan ayaan jeclaysta inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum